Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, u soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. War xilligan inaga soo gaaray magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo sidoo kale guddi uu hogaaminaya ay gebi ahaanba soo afjareen khilaafkii ee ka jiray magaalada Garowe una dhexeeyey ciidamada Danab ee ku sugnaa gudaha magaaladaasi uu hogaaminayay Jimcaale iyo sidoo kale maamulka Puntland. Farole ayaa si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Waxa uu si weyn ugu eedeeyey in Xasan iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyey waqtigooda uu dhammaaday sifa sharci daraan ay ku joogaan Villa Soomaaliya, dowladnimo iyo sidoo kale fashilkeedna ay ka jirto magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kalena uu sheegay dhanka kale siyaasiyiinta hogaaminaya duulaanka ee dowladda Soomaaliya kusoo qaaday deegaanada Puntland inuu sheegay inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan wax rajaa ka qabin hogaaminta Puntland. Ninkii doonaya maanta burburka Puntland iyo sidoo kale colaado laga sameeyo gudaha deegaanada Puntland waa nimaan rajo ka qabin inuu berri hogaamiyo Puntland. Farole ayaana dhanka kale si toosa u sheegay in reer Puntland laga doonayo midnimo iyo sidoo kale wadajir, isaguna sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilligani aan la ridi karin iyo sidoo kale 2 sano iyo dheeraad inay u harsan tahay, lagulana shaqeeyo muddaxileedkiisa, lagalana shaqeeyo amniga, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Magaalada Muqdishona waraan xilligan u fiicnayn Villa Soomaaliya ayaa soo yeeray. Warqad dowladda Soomaaliya gaartay, dowladda Mareykankana ka tagtay ayaa la sheegay in si weyn loogu xusay haddii wadahadalada magaalada Muqdisho dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ee xilligani fashiliso inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in arrimahaasi Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay qorshayaashaasi meelmar u noqdaan. Dowladda Mareykanka ayaa ugu hanjabtay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadda, in lagu soo rogi doono cunuqabateyno kala duwan haddii ay fashiliyaan shirka magaalada Muqdisho. Tani ayaa la tilmaamay inay noqonayso culays xoogan oo xilligani la saarayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisa, waxayna tani xilligan u muuqata mid haatan ka mid ah culeysyada muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga sugayay inay reer galbeedku saari doonaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu diradda saari doonaa daqiiqadaha wararkeena. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Farole iyo sidoo kale xubno uu hogaaminayo oo iskugu jira siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa si weyn uga dhashay guddi dhowaan kulan madaxweynaha maamulka Puntland uu la qaatay siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ee xilligani kasoo jeeda goofka Garowe, kuwaasi oo iskugu jira mas-uuliyiin kamid a maamulka Puntland iyo sidoo kale xubno kamid a ee siyaasiyiinta xilligani ku sugan Garowe iyo sidoo kale ganacsatada. Waxaa xubnahaasi kamid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland iyo sidoo kale saraakiil kala duwan iyo weliba mas-uuliyiin iyo ganacsato iyo siyaasiyiin. Farol ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu guuleystay in Jimcaale loo diro wafdi ugu tegay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo qalinka uga duugay in Jimcaale aqbalo in isaga ee ciidamada xilligani ka amar qaata ee beesha ee Ciise Maxamuud ee ku sugan magaalada Garowe halka laga saaro iyo sidoo kale in la geeyo Dangoronyo, taasi oo ugu dambeyn Jimcaale aqbalay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey dadaalo aada u xoogan oo ay sameynayeen odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta uu hogaanka u ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Farole. Ugu dambeyn magaalada ee Garowe shir jaraa'id ku qabteen halka Farole ayaa ka hadlay, waxuuna si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay in maanta waxaa ka jira dalka aysan ahayn dowlad sharciyad haysata, madaxweynaha in waqtigii ka dhammaaday, labada aqal ee baarlamanka haba sheegin, xukuumadda warkeeda ma jirta, ayuu yiri Farole. Waxa uu si toosa u sheegay in maanta midnimada iyo sidoo kale wadajirka Puntland iyo nabadgelyada Puntland in la wada difaacda ay qasabtahay, isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay siyaasiyiin maanta u sacabatumaya burburka Puntland iyo sidoo kale inay maanta ay rajo ka qabaan iyagoo dhibaatooyin ka geysta deegaanada Puntland, haddana inay rajo ka muujiyaan hogaaminta Puntland. Taasi waxuu ku tilmaamay calaacalatima kasoo baxeen. Farole ayaana dhanka kale sheegay maanta in Puntland ay u baahan tahay midnimo iyo sidoo kale wadajir, cidina aan laga aqbali doonin qorshayaal guracan iyo sidoo kale fashilo marnaba sababaya xilligani fashilo waaweyn oo ka dhaca gudaha deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Farole ayaana dhankiisa sheegay in maanta wax laga xumaada ay tahay in si weyn siyaasiyiin iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland uu sheegay inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yihiin ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Waxa uu si toosa Farole u sheegay inaan cidina xilligan laga aqbali doonin maanta waxay ka shaqeynayaan, isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha guraacana duulaanadana kala go' lahayn ee dowladda waqtigeedu dhammaaday ay ka wado gudaha deegaanada Puntland.
Farole ayaana arrimahaasi dhammaantooda ku sheegay inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kalena sheegay qorshe kasta iyo sidoo kale fashil kasta ee duulaan ee maanta dowladda waqtigeed u dhammaaday ee ka shaqeynaysa gudaha deegaanada Puntland inaysan marnaba shaqayn doonin. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka in laysku raaco oo waxyeelay dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu habaaraya u ducaynay cudurkan Soomaaliya nidaamkeeda dastuuriga ahna lagu cayaaray, dastuur beena oo aan wax u caawa cid isku raacday jirin. Anaa ka mid ah ku jira baarlamaankii sare, anaa ka mid ah. Wuxuu dastuur cusub wax bedelkiisa processka loo marayna, process wuxuu ahaa jajuuba oo laalusha ku dhex jiraan magaciisa. Dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa haddii wax laga bedelayo in aakhirka u dambeeyo ay isku raacaan saddex meelood oo laba meelood oo aqalka hoose ah golaha shacabka iyo hal meel, laba meelood oo meel golaha muxuu ahay senatka. Haddaan idiin sheego dastuurka Xasan iyo reer kooxdiis la ordayaan, 180 iyo xoogaa baa waxaan lahaa muxuu ahay loo dhalata hore Soomaaliya 161 buuxa inta ka dhiman. Aqal sarena wuxuu helan lahaa 36, 34 buu ku helay. Waliba mid habeen halkan laga xaday oo kabiisa ka carabay suu soo noqon doonaa baas. Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waqtigii baa ka dhacay. Tii muxuu Koonfur Galbeedna waa la jajuubay, dagaal sokeeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqeynaya la sheegaya. Anugu runta xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna noqon. Waxaan leeyahay cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la diriirsanay oo la hadhow bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne. Waxaa madaxweyne doonan kara nin dhulkaa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo ku ammaano. Hal la ogaado nin walba. Anugu ma doonan, maan dib u doonanaya, anaa is hortaagaya oo la diriraya. Taas dadkana u sheegaya. Citizen baa la ogol yahay, nin walba inuu shaqaystaa la ogol yahay, nin walba inuu darajadu rabo inuu ka gaalaa la ogol yahay. Halka fadhiya dad gacsataa baaba ka buuxa oo xoolo badan le. Meesha nimanka halkaa fadhiya meesha la dumiya ma jecla, laakiin ficilkooda baa laga rabaa in qarashkoodan iyagu la wareega. Intaas horta waa hordhacaygii. Annagu haddii Ilaahay idmo waxaanu qaadanaynaa saddexdii qodob oo ay la yimaadeen qoladii 13-ka ah loo diray baan qaadanaynaa as a base. Dowladdana waxaan faraynaa magaciisa halka meeshaan u wadno ay qaybtooda ka soo qaateen. Tafaasiil ka bixin maayo, hoos baan isugu sheegay, ma garan. Halka qaybtooda ka soo qaatay, wixii dhammaan ay soo qaadeen iyagaa laga rabaa, nimankii soo qaadaa laga rabaa. Haddeer ma kasii howlgala damaanadaha soo qaadeen, inagu waxbaa ka qaadan. Inagu waa idinkaan ammaanadda idinka idinku dabayna.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Farole ayaa gebi ahaanba soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey Jimcaale iyo sidoo kale hogaanka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana si weyn xilligani Farole uga shaqeynaya sidii midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xilligani loo ilaalin lahaa ammaanka deegaanada Puntland. Siyaasiyiinta xilligan u shaqeynaya dowladda dhexe ayuuna si weyn u duray, wuxuuna ku eedeeyey inay yihiin kuwo caqabad iyo sidoo kale dhibaato doonaya inay ka wariyaan deegaanada Puntland. Rajaxumo iyo sidoo kale quus ayuuna xilligani sheegay inay muujinayaan, maadaama uu sheegay inaysan xilligani rajo ka qabin hogaaminta Puntland. Halkaa haddii aan uga gudubno qodobka, dowladda Maraykanka ayaa galka seefta kala baxday. Madaxweyne Xasan ayaana la gaarsiiyey warqad hurdo iyo sidoo kale hooyaad intaba u diiday. Dowladda Maraykanka ayaana madaxweynaha xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo dhaafka ay si toosa ugu sheegtay shirka magaalada Muqdisho rajada ay ka qabaan, iyo sidoo kalena ay sheegeen shirkaasi inuu fashilmaa inay tahay midaan marnaba la aqbali doonin, iyo sidoo kalena ay sheegeen haddii dowladda dhexe xilligani ka shaqaynayso xubno aan ahayn xilligani mucaarad oo iyaga xilligani si weyn u taageersan inay shirka ku daran, iyo sidoo kale faragelin ay shirka ku hayso dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale fashilan ay ka shaqaynayaan hogaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxay si weyn ugu hanjabtay inay qaadi doonto tilaabo cunaqabatayn haddii shirkaasi ay fashiliso dowladda Soomaaliya. Tilaabada cunaqabatayn ayaana si toosa loogu sheegay inay tahay inay dowladda Maraykanku xilligani gebi ahaanba aysan xilligani aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ee maanta la doonayo in lagu carqaladeeyo shirka. Waxaana si toosa loogu hanjabay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa, sida qoraalka ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ee ka muuqata.
In cunaqabateyn lagu soo rogi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dowladda, waa haddii ay fashiliyaan shirka magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale loo raaciyey in shirkii hore ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xubno kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya kasoo shaqeeyeen dowladdii hore u fashilisay, kanina ay ka shaqeynayso fashilinteeda. Madaxweyne Xasan ayaa doonayay shirkan inuu fashiliyo si xilligani doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ee uu soo dhammaystiro, iyo sidoo kale si uu xilligan iskugu dabirito xil maamul goboleedyada, iyo sidoo kale si looga shaqeeyo in Sheekh Aadan Madoobe si awood loogu saayo magaalada Baydhabo iyo weliba arrimo kala duwan. Arrimaha oo ay si weyn xilligani mucaaradku ee u gudbiyeen dacwadooda ayaana gebi ahaanba dowladda Maraykanku sheegtay inay yihiin kuwa aan la aqbali doonin, kuwa xilligani si weyn lagula xisaabtami doono ee dowladda dhexe, iyo sidoo kale tillaabooyin gebi ahaanba ay sheegeen inay muujinayaan in maanta ay si weyn aan loo aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale xirad kasta oo si weyn uga shaqeyso dowladda dhexe. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa la sheegaya inay noqdeen culaysyo iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo xilligani si weyn ugu yimid ee dowladda dhexe, waxayna tani si toosa xilligan u muujinaysa sida madaxweynaha xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladiisu oo la daaladhacayaan fashilo waaweyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal maanta u muuqanaya in madaxweyne Xasan uu bartanka u taagan yahay arrimo fashil iyo sidoo kale qorshayaal dib u dhac iyo weliba dhaawacyo xilligani siyaasadeed si weyn u abuuraya. Si kastaba ha ahaatee, culeysyadan ayaa si weyn loo filaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay cabsigelin doonaan iyo sidoo kalena ku qasbi doonaan dowladda dhexe inay gebi ahaanba xilligani aqbasho in maanta si deg dega dalka uga dhacdo doorasho, iyo sidoo kale in wadahadalada magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan durba uu dareemay culesyada ay leeyihiin iyo sidoo kale rajada xilligan ay ka muujinayaan wadahadaladaasi dhammaanba wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo rajo weyne ka muujinaya in wadahadaladaasi ay noqdaan kuwa miro dhala, iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha iyo tillaabooyinka maanta dowladda dhexe ay qaadayso intaba in si weyn xilligani loo fahmay. Madaxweyne Xasan saadihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya, sida xogta aynu ku helnay, qorshe uu soo abaabulay si weyna loogu doonayay xubno uu hogaaminayay Cumar Cabdirashiid in loogu daro ee mucaaradka iyo sidoo kale wadahadalada inay qaybe ka noqdaan inay fashilmeen ayuu wax laga xumada ku tilmaamay, iyo sidoo kale qorshahaasi in gebi ahaanba si weyn usoo gabagaboobay Villa Soomaaliya oo garaba, Farmaajo garaba iyo sidoo kale ee Madasha Mustaqbalka oo garaba ayaa la filayaa inay si toosa ee wadahadaladu dib ugu furmaan gudaha magaalada Muqdisho. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba, sideed u aragtaan warka xilligan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Farole ee sida weyn xilligan ugu sheegay dowladda dhexe inay tahay mid gebi ahaanba ku fashilantay dowladnimadii dalka, hogaankeedu inuu yahay fashil, sidoo kalena uu fariinta ugu diray xubnaha xilligan hogaaminaya duulaanka Puntland. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa imanaa la kulanti dambe xiisa.